بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. Walaalayaal, waana muxaadarada qeybteedii labaad, muxaadaradii ciwaankeedu ahaa jibaalu lxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, waa qeybteedii labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa halkan inagu kulmiyey si aan u kala faa'iidaysanno casharo ku saabsan diinteenna islaamka. Muxaadaradan qeybteedii horena waxay dhacday isla gelinkii hore ee taariikhdan maanta aanu joognay ayay dhacday. Haddana waxaan jeclahay insha Allah haddii Ilaahay waafajiyo qeybta labaad ee muxaadaradan inaan ku soo gudbiyo halkan aanu ka soo gudbiyo. Waxaan uga mahad celin mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kabacdi walaalihii muxaadaradan isku dubariday ee diyaariyey ee jihaaska tasjiilaadka guud ahaanba mutawafir ka dhigay oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba ku bixiyey si muxaadaradani ay u suurto geli lahayd. Waxaanu leeyahay jazaahum allahu khayran jaziilan wajacala hada aljuhda alkathiira fi miisaani xasanaatihim. Dadaalkan dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo miisaanka xasanaadkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Haddaba waxaanu maraynay walaalayaal tusaalooyin ku saabsan ma doonaysaa buuro xasanaad ah ood ku hesho dhowr daqiiqo oo kooban oo aan kaa qaadanaynin wax juhdi ah iyo dadaal sidaa u badan aan kaa qaadanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waxaa magacyadiisa ka mida inuu yahay kariim, inuu yahay shakuur, iyadoo shakuurka magacaasi ulajeedada laga leeyahay ay tahay huwa yucdi aljaziila cala alqaliil, wax yar oo cibaadaha ood samayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga abaalmariyaa buuro waaweyn oo xasanaad ah. Haddaba tusaalooyin dhowr ah ayaanu hore u soo qaadannay oo fursado qaali ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey walaalayaal, maadaama cumrigeennu uu gaaban yahay. Shaqada adduunyada walaalayaal waxaanu ognahay, waxaanu ugu jecelnahay shaqada wakhtigeeduna uu yar yahay, qarashkeeduna uu badan yahay. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaaho meeshaa waxaa kuu taalla shaqo, inuu laba su'aalood weydiiyo. Marka hore uu yidhaaho shaqada imisaan qaadan, raatiba shahriya imisaa laysiin oo mushaarku waa imisa. Markii mushaarka loo sheego su'aal labaad uu weydiiyaho wuxuu yidhaahaa imisaa lagu jirahayaa saacadood. Waa adduunyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii abuuray oo xogogaalka u ahaa uu leeyahay iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walah. Waxaad ogaataa noloshan adduunyadu inay cayaar tahay, dheeldheel ay tahay. Ayaanu sidaa walaalayaal ugu xisaabtannaa oonu ugu dadaalnaa. Waa adduunyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale uu uga bixiyey orgey dhintay oo bakti ah oo dhega yaryar. Intuu baktigii orgogaa dul istaagay uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, yaa iga iibsanaya neefkan baktiga ah? Markaasay asxaabtii ay ku yidhaaheen wallaahi low kaana xayan kaana cayba, hadduu noolaan lahaa xataa waa ceebaysan yahay oo uu dhega yaryar yahay, maxaanu ku falaynaa rasuulka ilaahayow? Oo nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh, waaladii nafsii biyadih ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahan ku dhaartahay adduunyo ayaa ka liidata buu yidhi, Ilaahay agtiisa uga liidata neefkan baktiga ah. Liannahu neefkan baktiga ah qofuu cid naar gelinahayaa ma jirto, qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu ka hor istaagahayahay ma jirto.
Qofuu wakhti ka qaadahayaa ma jirto, qofuu khayaanahayaa ma jirto, iyo qofuu dagi karo midna, leannahu xaaladiisu way iska muuqataa. Laakiin adduunyadu dadka caqliga fudfudud, iimaankooduna uu daciif yahay, ayay isku qurxisaa oo aad ay u khayaantahay oo aad ay u dagtaa, waxayna ka leexisaa qofka muuminka ah inuu Ilaahay xidhiir toosa ula yeesho, wayna dagtaa oo way sirtaa. Haddaba adduunyada, walaalayaal, neefkaa bakhtiga ah ka liidata, sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalama calayh, mushaarkeeda waanu ku xisaabtannaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaaho, ku xisaabtamo, maanta bangiga intaasoo qarash ayaa igu jira, intaasoo lacaga ayaa kaydka ii taalla. Laakiin ma ku xisaabtannaa, walaalayaal, intaasoo ajir ah, intaasoo khayr ah, intaasoo cibaado ah ayaa akoonkii aakhiro iigu jira, si hadhow qofku uu ugu aayo maalinta argagaxa badan, maalinta adduunkan uu ka tegahayo, maalinta adduunkan isagoo karfan cad wata dadkii dadka ugu jeclaa god intay u qodaan carro ay ka buuxinayaan, halkaan ay uga soo dhaqaaqayaan, iyadoo markaa wax la joogahay aysan jirin oo anfacaya ilaa camalkiisa saalixa mooye. Maalintaa, walaalayaal, waxaa la doonayaa in kayd loo dhigto. Haddaba tusaalooyinkii innagoo wadna ayaa waxaanu gelaynaa tusaale kale oo mawduuceennii khuseeya, waa jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqo oo kooban? Ma doonaysaa inaad ku hesho 100 xaj ajirkood 3 daqiiqo gudahood? Subxaana Allah, waa 100 xaj, waa 100 xaj weeye, walaalayaal, oo 3 daqiiqo oo keli ah aad ku helayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa fursadaha qaaliga ah, walaalayaal, inoo sheegay, sida aanu ku heli karnana inoo sheegay nabigu sala allahu wasalam calayh. Qofku inuu yidhaaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaa qofku hadduu intuu meel fadhiisto Ilaahay uu ku xuso oo 100 goor uu akhristo intaa, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, 100 goor hadduu intaa ku celceliyo intuu meel fadhiisto, wuxuu helahayaa 100 xaj ajirkood. Bal dhegeyso nabigeenna sala allahu wasalam calayhi sida fursaddan uu inoogu soo gudbinayo. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam calayh: man sabaxa allaha 100 bilghadaah wa 100 bilcashiy kaana kaman xaja 100 xaj, waman xamida allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy kaana kaman xamala cala 100 farasin fi sabiili illah, waman hallala allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy kaana kaman actaqa 100 raqaba min waladi Ismaaciil, waman kabara allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiy lam yaati fi dalika alyawm, lam yaati fi dalika alyawm, lam yaati fi dalika alyawm akthara mima ataa bih ila man qaala mithla dalika aw zaada calaa ma qaal. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa ku wariyey sunankiisa kitaabu dacawaat, wuxuuna sheegay Tirmidi raximahu llahu tacaala xadiiska sanadkiisu inuu wanaagsan yahay. Haddaba nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man sabaxa allaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiyi kaana kaman xaja 100 xaj. Qofkii 100 goor aroortii Ilaahay u tasbiixsada, galabtiina 100koo kale akhrista, wuxuu la mid yahay 100 goor isagoo xajka tegey ajirkeeda la siin. Subxaana Allah, undur ilaa hada athawaabi aljaziil, undur ilaa ma afaada allahu calayna min bixaari raxmatihi alwaasica, fahada yadul calaa gaayati karami illahi wa lutfihi bicibaadih. Bal u fiirso naxariista Ilaahay ee badaha ka ballaaran ee Ilaahay uu inagu manaysanayo. Bal u fiirso Ilaahay deeqsinimadiisu inta ay la eg tahay. Subxaana Allah, oo subaxii 100 goor aanu ka akhrisanno, galabtiina 100 aanu ka akhrisanno, ayaa nabigu wuxuu inoo leeyahay sala allahu wasalam calayhi waxay u dhigantaa 100 goor adigoo xajiyey.
Ajirkeeda ayaa lagu siin. Waa xajan fiise kaaga baahnayn, waa xajan baasaboor kaaga baahnayn, waa xajan diyaarad kaaga baahnayn, waa xajan kaaga baahnayn ahalkaaga iyo waddankaaga inaad ka tagto ood ku heli karto 100 goor oo subixii intaad meel fadhiisato subxaana Allah aad tidhaahid, galabtiina haddana aad ku darto 100 kale subxaana Allah aad tidhaahid. Qofka maaragta carabkiisu dhexdhexaadka yahana wuxuu ku akhrin karaa 3 daqiiqo oo keli ah. 3 daqiiqo ayuu ku akhrin karaa 100 goor subxaana Allah. Waa 3 daqiiqo marka ood ku helayso 100 xaj aad ku helayso. Waa wax la yaab leh. Taasi waxayna tusin deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caqligeennu uusan sawiri karin. Tusaale kale ee buuraha xasanaadka ka mid ah waa 1000 xasana fii daqiiqa waaxida wa yuxaddu canka 1000 khatii'a fii daqiiqa waaxida. Ma doonaysaa 1000 ajir in lagu qoro, 1000 dembina lagu dhaafo? Intaa imisaad ku heli ma garan karta? Waa hal daqiiqo oo keli ah. Subxaana Allah, imise daqiiqo ayaa walaalayaal cumrigeenna ka soo tagta oo Ilaahay aanaanu xusin oo Ilaahay aanaanu u tasbiixsan, bal iska dhaafe diiwaankeennii aakhire aanu ka buuxinay dunuub buraha ka waaweyn. Haddaba walaalayaal, dib aanu hadda u soo saxno cumrigeenna iyo wakhtigeenna iyo saacadaheenna, malaf cusub iyo baal cusub oo dahaba aanu furanno oo dib aanu isaga saxayno takhsiiraadkeennii iyo gaabinteennii iyo tafriidkeennii. Liannahu walaalayaal, qofka fursadahaas ay hor yaallaan oo haddana fursadaha aan ka faa'iidaysanaynin oo maqlahaya haddana waa qofaan Ilaahay khayr la doonin oo iimaankiisu uu daboolmay oo qalbigiisu uu daboolmay oo kaliya u jeeda uun ka jecel inuu 100 goor yacni 1000 ajir uu helo, ka jecel uun inuu meel intuu aado yacni 1000 shilin oo lacaga uu ka soo helo ama uu dembi soo helo. Waa 1000 ajir oo lagu qorahayo iyo 1000 dembi oo lagaa tirtirahayo hal daqiiqo gudaheed. Bal dhegeyso saxaabigan Muscab ibnu Sacdin sida uu nabiga inooga sheegahayo sala allahu wasalama calayh. Muscab ibnu Sacdin wuxuu yidhi, aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay inuu yidhi nabiga ayaanu la joognay maalin maalmaha ka mid ah sala allahu wasalam calayh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ayacjizu axadukum an yaksiba kula yawmin 1000 xasana? Fasa'alahu saa'il min julasaa'ih, kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Qaala yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana aw yuxaddu canhu 1000 khatii'a. Xadiiska Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, baabu fadli tahliili watasbiix baabka ayuu ku wariyey. Wuxuu leeyahay nabigeenu sala allahu wasalam calayhi, sida saxaabigan uu inooga warinahayo Sacad, nabiga ayaanu la joognay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu nabigu isaguna dhiiri gelinaya inaanu wakhtigeenna iyo daqiiqadaheenna aanu ka faa'iidaysanno. War qof adinka idinka mid ah maalin walba inuu shaqaysto 1000 ajir miyuu ka caajisahay? Marka asxaabtii meesha fadhiyey mid ka mid a ayaa su'aal weydiiyey oo dareen uu galay inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, laakiin uu is yidhi 1000 ajir waxa lagu shaqaysanahayo waa saacado dheer dheer, waa juhdi aad u fara badan, waa dhib badan iyo rafaad badanaa loo mari is yidhi. Ayaa su'aalo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, sidee 1000 ajir ku shaqaysan karnaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, yusabbixu 100 tasbiixa, 100 goor bisuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, fayuktabu lahu 1000 xasana. Markaasaa waxaa loo qori 1000 ajir, aw yuxaddu canhu 1000 khadii'a, ama waxaa laga baabi'in oo laga tirtiri 1000 dembiya laga tirtiri. Imisaanu u baahannahay walaalayaal dunuubteenna buuraha ka waaweyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga daadiyo oo Ilaahay naga saamaxo. Imisaanu u baahannahay walaalayaal. Bal khayrkaa qofka maqlahaya haddana aan dheg jalaq u siinaynin oon fursaddaa qaaliga aan ka faa'iidaysanaynin.
Waa addoon maxruuma, waa addoon khayrkii laga qadiyey, waa addoon musiiba ku dhacday, waa addoon aan doonaynin inuu ka faa'iidaysto cumrigiisa yar, daqiiqadaha adduunyada uu ku noolaanahayo inuu ka faa'iidaysto aan doonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo quluubteenna iyo carabkeenna iyo xubnaheennana uu ku dhaqdhaqaajiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa Ilaahay daacadiisa, kuwa Ilaahay daacadiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa raadiya oo ku dadaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawxiidka hinaga oofsado inagoo Ilaahay raalli uu naga yahay subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra saxaabigii weyna arrinkaa markuu ogaaday oo u fahmay, maalin walba wuxuu tasbiixsan jiray 12,000 oo tasbiix, 12,000 tasbiixa ayaa maalin walba raatib u ahaan jirtay. Liannahu qof walba intuu tasbiixda uu ka sii siyaadiyo oo cibaadada uu ka sii badiyo wuu ka sii ajir badan yahay. Liannahu boqolaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa tusaale ka mid ah. Ilaa in badan waanu ku soo marnay hadda xadiiskii aanu soo qaadanaynay ee Tirmidi uu ku warinahayay kitaabu dacwaad ee sanadkiisu wanaagsanaa, waa kii aanu ku soo qaadanay lam yaati fi dalika alyawmi akthara mima ataa bihi ila man qaala mithla dalika aw zaada calaa man qaal. Yacni aakhiro qof la iman karaahay ajirkaa qofku uu la yimid qof la iman karaahay ma jiro ilaa qof sidaasoo kale yidhi ama ka ziyaadiyey mooye. Marka qofkii inta adigu aad akhrisay 100 tasbiix haddaad akhrisay, qofkii 1000 akhriyey ma gaaraysid. Haddaad 1000 akhrisay, qofkii 12,000 oo tasbiix akhristay ma gaaraysid. Waxaan halkaa khaladka uga soo baxay dadka odhanaya yacni dikriga iyo wardiga lagama badin karo 100, oo 100 wax ka badan sooma aroorin oo nabiga kama soo aroorin. Taas waa been, waa sunnadoo laga been sheego sunnada nabiga sala allahu wasalam caleyh. Lianna axaadiis fara badan waxaa ku sugnaaday markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dikriga uu yidhaaho 100 goor oo 100-kaa fadligiisa uu sheego, wuxuu ku daraa ilaa man qaala mithla dalika aw zaada calaa maa qaal. Qofkii intaa qofku uu akhriyo 100-kaa ka siyaadiyey isaguna khayr ka badan inuu helahayo. Soo ma aragtid? Haddaba aanu ka faa'iidaysanno walaalayaal fursadahan dahabiga ah, maadaama cumrigan uu iska yaryahay, maadaama daqiiqado tirsan daqiiqadda naloo xisaabahayo, adiguna daqiiqadaada ku xisaabo, cibaado iyo ajir ku xisaabso, maadaama adigaba lagu xisaabahayo daqiiqadahaaga oo daqiiqadii soo tagtaaba cumrigaaga ay ka go'an tahay. Waa cajiib, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo fadligiisa waasica ah ayaa walaalayaal mar walbaba qalbigaaga ku soo laalaabanahaya marka axaadiistan aad dhegaysatid oo axaadiistan aad akhrisatid. Tusaale kale oo isaguna tusinahaya mawduuceennan jibaalu lxasanaat, ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqo? Waxaa jira hal salaad oo ka fadli badan 100,000 oo salaadood. Hal salaad oo tukato oo ka fadli badan 100,000 oo salaadood. De 100,000 oo salaadood imisaa qofku uu tukan karaa? 100,000 oo salaadood intuu qofku uu tukan karo cumrigiisa, waa salaadaha faradka marka laga hadlahayo, waa 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen. 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaadii qofku uu tukan lahaa, hal salaad uu tukado oo xaramul Maka uu ku tukado ayaa ka fadli badanee ka war. Waa cajiib, waa jibaalu lxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Dhegayso bal xadiiskan, nabigeenu sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada afdalu min 1000 salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 salaatin fi ma siwaah. Xadiiskaas Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Maajah isaguna sunankiisu ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Ibn Xajar Alcasqalaani raximahu llahu xadiiskaa wuxuu ku soo hadal qaaday kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, wuxuuna yidhi rijaaluhu hiqaat. Xadiiskan ragga wariyey waa lagu kalsoon yahay.
Ayuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Haddaba xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu wasalam calayh, hal salaad oo masjidulxaraamka lagu tukado oo masaajidka ku yaalla Maka Almukarama, hal salaad oo masaajidka lagu tukado waxay ka fadli badan tahay buu yidhi 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale adduunka lagu tukado. Marka salaad masjidulxaraam lagu tukado masaajidka Maka Almukarama ku yaalla masjidulxaraamka ayaa waxay ka fadli badisay 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waxaa lagu tukan karaa salaadaha faradka 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Intaasoo sano cibaadadii la samayn lahaa ayaa waxaa ka fadli badatay hal salaadood ku tukato xaramu Maka. Waa fursa dahabiya, waa fursa qaaliya, waa fursa saciida. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti uu ugu deeqay hadduu arrinkaa hal salaad inuu ku soo tukado masjidulxaraam, uu fiise u soo qaato oo tikid uu u soo qaato oo diyaarad uu u soo raaco, inta uu sameeyo juhdiya ayaa yaraanaysa haddii la fiiriyo halka salaadood oo uu u soo safray oo masjidulxaraam uu ku tukaday. Intaa keli ah in diyaarad loo soo raaco oo dhowr kun oo dollar loo bixiyo hal salaadood oo masjidulxaraam aad ku tukato ayaa walaalayaal aad u qiimo badan. Ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu ugu deeqay ha uga faa'iidayso hantidan intuusan ka dhiman ee gurigiisa aan laga saarin isagoo karfan cad lagu duuduubay oo la dedejinahayo laleeyahay intuusan nagu urin oo guriga uusan ku qurmin oo xaafadda uusan naga qurmin, ka bixiya xaafadda intaa heerka aadan gaarin oo hantidaada dad kale aysan kaaga harin, iyadoo xisaabteeduna ay adiga kugu soconayso oo lacagtii aad shaqaysay hadday xaaraam ahayd qabrigaaga lagugu cadaabahayo iyagoo dad kale hantidaadiina ay haystaan. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu siiyey arrimahan ha ka faa'iidaystaan xadiiskaas, waa fursa dahabiya. Tusaale kale oo mawduuceenna khuseynaya waa qasrun fi ljanna wa anta fi suuq walaka alfu alfi xasana fi 5 thawaan. Ma doonaysaa inaad hesho buuro xasanaada dhowr daqiiqo oo aad ku hesho? Ma doonaysaa jannada in sar lagaaga dhiso 1 malyan oo ajirna laguu qoro 5 mirir oo keli ah ayaadna intaa ku heli kartaa? Qasrun fi ljanna wa malyuun xasana, in sar jannada lagaaga dhiso iyo 1 malyan oo ajirna diiwaankaaga lagugu qoro ayaad waxaad ku helaysaa 5 mirir. Balligayso nabigeena sala allahu wasalam calayhi si fursaddan uu inoogu soo gudbiyo. Saalim ibni Cabdillaah ayaa wuxuu ka wariyey aabbihii, aabbahaasina aabbihii uu ka sii wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: man qaala fii suuqin min alaswaaq laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kataba allahu lahu alfa alfi xasana wamaxaa canhu alfa alfi sayi'ah wabanaa lahu baytan fi ljanna. Xadiiskaas Ibnu Sunni ayaa kitaabkiisa Camalu lyowm walleyla ayuu ku sheegay. Xaakimna wuxuu sheegay xadiiska sanadkiisu inuu saxiix yahay calaa shardi shaykhayn. Waxaa kaloo tasxiixa Xaakim ku raacay oo ku waafaqay Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala. Haddaba xadiiska sidaas ayaa a'immada xadiisku ay u tasxiixiyeen. Waxaana xadiiska nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu gala, ama adeeg ha u galo, ama qof uu ku soo salaamahayo suuqaa ha u galo, ama dan kale ha u galo suuqaa, qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu gala yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, Yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu u qoraa 1 malyan oo ajir, 1 malyan oo dembina Ilaahay wuu ka tirtiraa, gurina jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay ugu dhisaa subxaanahu wa tacaala. Imisay kaa qaadan kartaa walaalayaal dikriga laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir? Imisay wakti dheer kaa qaadan kartaa hal mar oo tiraahda intaa ku heli? Waa 5 mirir ama 5 ilbiriqsi. Imise sara ayaanu iska dayacaynaa walaalayaal jannada Ilaahay uu inooga dhisay subxaanahu wa tacaala. Bal 1 malyan oo xasano ood intaa ku helayso eeg, 1 malyan oo dembina waa lagaa baabi'in. Imisaan maalin walba walaalayaal suuqa iska galnaa innagoo intaanu dhowr malyan oo dunuub iyo macaasi aanu ka soo xambaaranayno, meeshii aanu rabnay inaanu dikrigan isaga tirtirno 1 malyan oo ajir, 1 malyan oo dembi aanu isaga tirtirno, 1 malyan oo ajirna aanu soo helno. Waa caqli daro, waa maan daro. Weliba dadka suuqleyda ah ayaa fursa dahabiya xadiiskan uu yahay walaalayaal, leannahu dadka suuqleyda ah ama gabdhaha suuqa ka soo adeegta ama ragga dukaamada iyo ganacsigu suuqa uga furan yahay, subax walba iska tag suuqa, markii aad tagsho ood gasho waxaad tidhaahaa hal mar laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu huwa calaa kulli shayin qadiir. 1 malyan oo ajira akoonkaagii kugu dhacay, 1 malyan oo dembina waa lagaa tirtiray, sarna jannadaa lagugu dhisay. Soo caqli dare maaha qofka arrinka aan ka faa'iidaysanaynin, qofka arrinka aanu ku dadaalaynin, qofka arrinka aan dheg jalaq u siinaynin? Waa wax lala yaabo walaalayaal. Taasi waxay ina tusin Ilaahay deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa uu la jecel yahay khayrka, laakiin iyagu ay khayrka ay ka qadeen oo khayrka ay ka sii jeesanahayaan. Waa maxruum, waa mid la hoojiyey, waa mid naxariista Ilaahay laga hoojiyey. Addoonka intuu maqlo, dhegaysto fursaddan qaaliga ahee Nabigu sala allahu wasalama calayhi uu ina siiyey ee xadiiskan maqla ee haddana arrinkaa aan ku dhaqmaynin, waa 1 malyan oo ajir, 1 malyan oo dembina lagaa tirtirahayo, sarna jannada lagaaga dhisahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay ha ina waafajiyo walaalayaal, Ilaahay hana fahamsiiyo qiimada adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay, Allahna dareensiiyo subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale oo mawduuceennan khuseeya, jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Tusaalahaasi waxa weeye qof Ilaahay xusahayey subxaanahu wa tacaala salaada subax markuu tukaday ilaa qoraxdu markay ka soo baxaysay inta u dhexaysa, qof Ilaahay xusahayey intaa uu dikri akhrinahayay oo dhan ayaad waxaad ku heli kartaa qofkaasi waxa uu sameeyey wax la mid a waxaad ku heli kartaa 5 mirir oo kale ah. Waa hal saac dikri la waday oo Ilaahay lagu xusaayey subxaanahu wa tacaala wax la mid a ayaad waxaad ku heli kartaa 5 mirir ama 5 ilbiriqsi. Taana waxayna tusinahaya xadiiskii Juwayriya. Juwayriya oo min ummahaati almu'miniin ka mid ah ayaa Nabigu sala allahu wasalam calayhi aroortii gurigeeda uu ka baxay iyadoo meel fadhisa oo cibaadaysanaysa oo Juwayriya Ilaahay xusaysa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii qoraxdu ay soo baxday ayuu gurigiisii ku soo laabtay ayadoo weli Juwayriya meeshii fadhisa oo Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha? Qaalat: nacam. Qaala anabiyu sala allahu wasalam calayhi: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat low wusinat bima qulti lawasanathun: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih. Juwayriya oo salaada subax meesha ay ku tukatay fadhisa ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanaysay Ayaa nabigu u yimid sala allahu wasalam caleyh, markaasu wuxuu yidhi: oo sidii aan kaaga tegey miyaad weli u fadhisaa ood Ilaahay u xusaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma sidii aad u wardinaysaa? Ma sidii aad daakiro u tahay? Waxay tidhi haa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh: Juwayriyoy, adiga gadaashaa afar kelima bisaan akhriyey, afartaa kelimo haddii miisaan la saaro, adiguna saacaddaasoo dhan dikriga aad akhrinaysay miisaanka dhinaciisa kale la saaro, afartaa kelimo oon anigu idhi ayaa ka miisaan badan buu yidhi oo ka ajir badan. Oo maxay tahay afartaa kelimo? Waa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa'a nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Waa intaa keli ah. Marka intaasood akhrisato ayaa waxay u dhigantaa amaba ay ka khayr badan tahay hal saac qof cibaado ku jiray. Marka subaxii salaada subax markaad tukato akhriso subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih, liannahu waa dikri yar laakiin xambaarsan macaani aada u waaweyn iyo ajir buuraha ka waaweyn xambaarsan. Liannahu macnihiisa waxa weeye Ilaahay ayaan xumaan oo dhan ka fog, Ilaahayna waan ku mahad celiyaa, inta makhluuqiisu la egyahay oo kale ayaan Ilaahay u tasbiixsadahan u mahad celiyaa, inta naftiisu Ilaahay ay ka raalli noqonayso ayaan Ilaahay u mahad celiyaa oon u tasbiixsadaa. Carshiga Ilaahay oo aada u ballaaran miisaankiisu intuu la egyahay oo kale ayaan Ilaahay u mahad celiyaa oon u tasbiixsadaa. Kelimaadka Ilaahay inta ay la eg yihiin waa kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay 7 badood iyo waxa geeda ku yaalla adduunka haddii qalin laga dhigi lahaa badahaasna laga dhigi lahaa qadi oo kelimaadka Ilaahay lagu qoro, baddaasaa dhammaan lahayd iyadoo kelimaadka Ilaahay weli fari aysan ka qodnayn. Marka kelimaadka Ilaahay intay tiro la egyihiin oo kalean Ilaahay u mahad celin oon Alla u tasbiixsan subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan faa'iidooyinka kale aanu ka qaadanayno xadiisu Juwayriya ayaa wuxuu yahay siday ahalka nabigu sala allahu wasalam caleyhi ugu dadaali jireen ixyaau maa bayna salaati asubx wa tuluuci alfajr, in la nooleeyo oo dikriga iyo xus Ilaahay lagu nooleeyo salaada subax markaad tukato ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso inta u dhexaysa in Ilaahay dikrigiisa lagu nooleeyo siday ugu dadaali jireen nabigeena sala allahu wasalam caleyhi iyo ahalkiisu. Liannahu Juwayriya eeg oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah, salaada subax meesha ay ku tukatay fadhisaa ilaa qoraxdu ay ka soo dhalatay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaasoo kale uu Ilaahay soo xusaayey, markaasuu gurigii ugu soo laabtay. Waa inaanu walaalayaal marka aanu iska joojinno waxa nufuusteenna daalimaadka ah ay noo qurxiyeen oo shaydaankuna uu noo qurxiyey oo hurdada aanu caadada ka dhigannay, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariistay mooye. Salaada subax kabacdi inaanu seexanno aanu caado ka dhigannay aanu iska joojinno walaalayaal, liannahu wakhtigaas nebigu ma hurdi jirin sala allahu wasalam calayh. Ilaahayna wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Qofkii maalinta aakhiro rajo kale ha ku daydo nabiga sala allahu wasalam calayh. Nabiga sunnadiisu, hadyiga nabigaaga sala allahu wasalam calayh iyo sunnadiisu waxay ahayd ixyaau maa bayna salaati asubx wa tuluuci alfajr bidikri illaah biltasbiix waltaxmiid waltahliil. Inuu nooleeyo nabigu sala allahu wasalam calayhi salaada subax iyo qoraxdu markay soo dhalanayso inta u dhexaysa, intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam halkuu ku tukado ayuu fadhin jiray ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Haddaba taariikhdeenna bog cusub aanu u furno oo aanu ka faa'iidaysanno wakhtigaa, aanu raacno hadyigii iyo jidkii nabiga, isagaa ugu khayr badan jid la raaco. Waxaa jira oo haddana aanu gelayna oo mawduucaynu khusaynahay jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, 4 daqiiqo ood ku noqonayso qiyaamaha qofka ugu cibaadada badan.
Waa 4 daqaa'iq bas, 4 daqiiqo ayaad waxaad ku heli kartaa qofka ugu cibaadada badan maalinta qiyaamaha. Bal aanu dhegaysano nabiga sala allahu wasalam caleyh si fursaddan inoogu sheego. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam caleyh: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana allahi wabixamdihi 100 mara lam yaati axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaa'a bih ila axadun qaala mithla ma qaala aw zaada calayh. Qofkuu yidhaaha marka waagu uu baryo iyo xilliga uu galabtii gaaro subxaana allahi wabixamdihi 100 goor yidhaaha, qiyaamaha lama yimaado qof isaga ka cibaado badan, ilaa qof waxa isagu uu sameeyey mid la mida sameeyey, amabase isagu intuu akhriyey wax ka badan akhriyey mooye. Bal fiirso, yacni qof walba xadiiskani wuxuu ku tusin, xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waa xadiisu shaykhayn min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wuxuu marka xadiiskan ina tusin walaalayaal, qofba qofka ay ka sii wardi badan tahay oo cadadka ay akhriso ay ka sii badan tahay inay qofka kale ka sii cibaado badan tahay oy ka sii ajir badinayso. Manshuuraadka qaarkood ayaad ku arkaysaa hadal khaldan oo ah ma soo aroorin 100 goor wax ka badan in Ilaahay la xuso. Subxaana Allah, taasi waa khalad, waa isbaaro la dhiganahayo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteeda dadka isbaaro looga dhiganahayo wey. Waa khalad taasi walaalayaal. Ilaa xadiidkan waxaad dhegahaaga ku maqashay inuu nabigu ku leeyahay, xadiiskan Bukhaari Muslim ay warinayeen, lam yaati axadun yowma alqiyaamati biafdala mima ja'a bih ila axadun qaala mithla maa qaala aw zaada calayh. Waxaa qiyaamaha qofkaa ka ajir badin kara uun qof intuu Ilaahay ku xusay wax ka badan isaguna Ilaahay xusay. Waa subxaana allahi wabixamdih oo 100 goor aad subaxii ka akhrisatid, galabtiina 100 goor aad ku akhrisatid. Halkii boqolba marka waxaad akhrisan kartaa waa 2 daqiiqo. Qofka carabkiisu mutawasidka yahay ee carabkiisa aad uusan u boobsiinaynin, aadna aan u daahaynin, ayaa arrinkaa samayn kara, 2 daqiiqo ku akhrin kara boqolkii. Labada boqolna waxaad ku akhrisan kartaa 4 daqiiqaad ku akhrisan kartaa. Haddaba fursooyinkaa walaalayaal, fursooyinka aanu ka faa'iidaysanno waa fursooyin ina hor yaalla, waa fursooyin qof walba ee mu'min ah iyo gabar kasta ee mu'minad ah u furan inta adduunyadan aanaanu ka tegin, inta aanaanu dhiman, inta xabaalaha aanala gelin, aanu walaalayaal kayd aanu dhiganno, aanu akoonkeenna wax ku shubanno, aanu sii horumarsanno buurahan xasanaadka ah. Tusaale kale ee buuraha xasanaadkaa dhowr daqiiqa lagu helahayo: aljanna birakcatayn wa futixat laka abwaabuha athamaaniya. Bal fiirso, waa jannada ood ku helayso laba ragco, laba ragcood tukatid, sideedda albaab ee jannadu ay leedahayna lagu furahayo, kii aad doonto aad ka gelayso. Bal dhegayso nabiga sala allahu wasalam calayh, wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: maa min muslimin yatawada fayuxsinu wudu'ah ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبلا عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. قال: فقلت: ما أجود هذه؟ فإذا قائل بين يدي يقول: التي قبلها أجود. فنظرت فإذا عمر. قال: إني قد رأيتك جئت آنفا. قال: ما منكم من أحد يتوضأ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, qof muslima ee weese qaadanahaya, weesadiisana wanaajinaya ma jiro, kabacdina istaagahaya laba ragca tukada, isagoo markaa labadaa ragco qalbigiisa ku qaabilay, waxa uu akrinahayana la socda, ku khushuucahaya labadaa ragco, ilaa janno ayaa u waajibtay.
Markuu weesada dhammaystirana yidhaaha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh, hadduu soo weesaysto intaa yidhaaha labada ragcana tukada, janno ayaa u waajibtay. Albaabada jannada sideedda ayaana loo ballaqaa, kuu doona ayuuna ka galaa. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa ku wariyey kitaabu tahaara. Balu fiirso, maalintii imise ragcadoo sunnooyin ahanu tukan karnaa? Habeenkii imise ragcaanu tukan karnaa? Liannahu salaadaha awqaadda nabigu sala allahu wasalam calayhi uu nahiyey oo nahyigu uu ku soo arooray intaan ahayn waa khayr iyo ajir kuu badanahay haddaad iska tukato sunnooyin. Sunnooyin haddii aad iska daldasho waa khayr iyo ajir uun kuu badanahayo, khayr iyo ajir kuu badanahayo weeye mar walbaba haddaad daldasho uun oo salaadaha aad tukatid ood ku dadaashid. Waa cajiib. Imaamu Aljunayd Albaqdaadi raximahu llahu tacaala wuxuu tukan jiray 300 oo ragco ayuu maalin walba uu tukan jiray. Caliyu Sajaad oo Cabdullahi bni Cabbaas wiilkiisa ah 500 oo ragco ayuu tukan jiray maalin walba. Taasi marka waxay ku tusin sida khayraadka ay ugu dadaali jireen, sida sujuudda ay ugu dadaali jireen, sida cibaadada Ilaahay ay ugu go'i jireen dadkii wanaagsanaa. Haddaanu doonayno inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa rida iyo raxma aanu ka gaarno, aanu ka faa'iidaysanno walaalayaal fursadaha nabigeennu inoo soo gudbiyey sala allahu wasalama calayh. Waxaase la doonaya labada ragco marka ay qiimaha ku yeelanahayaan shardigan inaad ka soo baxdid. Waa shardiga xadiiska nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalam caleyh oo ah uma yaquumu fa yusallii ragcatayn muqbilan calayhima biqalbihi wa wajhih. Waa in labada ragco qalbigaagu uu joogo oo qalbigaagu uu xaadir yahay, sida Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaaddu markay khushuuca leedahay oo qalbigaagu uu joogo oo waxaad akhrinayso aada la socoto oo qalbigaaga uu xaadir uu ku yahay waxaad akhrinayso oo Ilaahay qalbiga uu kaaga jiro subxaanahu wa tacaala, markaas weeye marka qiimahan iyo ajirka weyn aad salaadan ka helayso. Walidaalik qofba inta uu salaada qalbigiisu uu ka xuduur badan yahay oo uu ka khushuuc badan yahay, qofka kale uu ka sii ajir badan yahay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo kanina laba ragca tukaday, kana laba ragca tukaday, haddana labadooda ragco ay u dhexayso inta cirka iyo dhulku ay isu jiraan oo ajira ay u dhexayso. Taasina ma aha ilaa qalbiga ayay ku kala tageen, xuduurka qalbiga iyo khushuuca ayay ku kala fogaadeen labadan qof ee salaada, kana laba ragco tukaday, kana laba ragco tukaday. Waxaa laga yaabaa kan labadiisa ragacyo inuu ka helay cirka iyo dhulka intay isu jiraan ajir buuxinahay, kanina uu ka helay ajir aada u qiimo yar, ajir aada u yar uu ka helay, liannahu qalbigiisaan joogin. Ilaahay ha naga cafiye subxaanahu wa tacaala dad badan oo anugu aan ka mid ahay, marka salaada aanu galno qalbigeennu xaaladda uu noqonayo Ilahay aan cafis weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Leanna walaalay, innagu markaanu salaada galno ayaa shaydaanku qalbigeenna wuxuu ku soo shubi barnaamijyadii adduunka oo dhan, wixii qofku uu carruurnimadiisii xataa sameeyey iyo waxa maantay inta qofku maanta uu la soo hadlay iyo dukaankiisa inta xisaab ah, inta qofuu la xisaabtamay iyo inta xisaab xir uu soo sameeyey maanta oo dhan ayuu barnaamijyadii qalbiga ku soo xaadireen. Markuu Ilaahay hortiisa qofku istaago oo Ilaahay uu la hadlahayo, ilaa qofku markuu Ilaahay uu tukanayo Ilaahay ayuu la faqahay, Ilaahay ayuu la hadlahay. Ina axadakum ida kaana yusalli falaa yadful qibala wajhih fainamaa yunaajii rabbah. Xadiiskii Bukhaariga nabigu sala allahu wasalam calayh, qofku hadduu tukanahayo rabbigii ayuu la hadlahay. Rabbiga aad la hadlaysa waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahan u mahad celin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, adigaan kaa kaalmo weydiisanayna. Adigoo marka Ilaahay la hadlaaya Waa khatar in haddana qalbigaagu uu sii jeedo oo maalayacni iyo waxyaalo qashana iyo waxyaalo aad u foolxun qalbigaagi haddana Ilaahay uu ka daalacdo. Ilaahayna markaad salaada tukanayso iyo mar walbaba qalbigaaga ayuu daalacdaa. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Waxaad ogaataan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u dhexeeyo addoonka iyo qalbigiisa uu u dhexeeyo. Qalbigaaga waxa kaaga sokeeya Alle subxaanahu wa tacaala, waxa kaaga soo dhacayana Ilaahay wuu og yahay, wuuna la socdaa Eebe subxaanahu wa tacaala. Haddaba aanu ku dadaalno walaalayaal xuduurka qalbigeenna, aanu isbarno si aanu u helno qiimaha iyo ajirka iyo thawaabka nabigeenu sala allahu wasalam calayhi xadiiskan uu inoogu sheegay. Tusaalayaasheennii oo buuraha xasanaadka oo aanu ka helayno dhowr daqiiqo oo kooban ayaa weli walaalayaal inoo socda. Waxaanu qaadanaynaa tusaale kale, waa 15 mirir, hal daqiiqo xataa waxaan dhammayn wey. Lam yaxul baynaka wa bayna dukhuuli aljannati ila almowt. 15 mirir ama 15 ilbiriqsi ood ku helayso ajir adiga iyo jannada aysan idiin dhexaynin ilaa inaad dhimato mooye oo naftu ay kaa baxdo. Intaa unbaa jannada kaa xigta, inaad dhimato uun haddaad samayso cibaadadan soo socota. Waa aayatulkursi. Aayatulkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa intaas. Qofka carabkiisu dhexdhexaad yahay wuxuu ku akhrin karaa 15 mirir ama 15 ilbiriqsi, waa waxaan hal daqiiqo dhammayn. Bal intaad ku helayso dhegayso oo ajira. Saxaabiga Abi Umaama la yidhaah ayaa wuxuu nabiga nooga sheegay sala allahu wasalam caleyh inuu nabigu yidhi: man qara'a aayata alkursiy dubura kulli salaatin maktuuba lam yaxul baynahu wa bayna dukhuuli aljannati ila almowt. Xadiiskaas Nasaa'i ayaa sunankiisa ku wariyey, Ibnu Sunnina wuxuu ku wariyey Camal alyowm walleyla, waana xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, qofkii aayatulkursi akhrista salaad kasta ee waajib ah ciribteeda, oo shanta salaadood oo waajibka ah salaad walba markii uu ka baxo qofkii aayad kursi akhrista, isaga iyo jannada inuu galo waxa ka xiga uun inuu geeriyoodo buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Aanu ka faa'iidaysano walaalayaal, waa faa'iide aad u ballaaran, waa faa'iide aad u qiimo badan. Adigii jannada waxaa ugu indhexaysa uun inaad dhimato haddii aayad kursiga aad daa'imtid oo salaad walba ciribteeda aad akhrisid. Waa cajiib. Laakiin waxaa la doonaya yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa la doonayaa qofka iimaankiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan kale inuu naftiisa uu baro oo uu ku layliyo adkaartan iyo wardigan khayraadka faraha badan nabigu inoogu sheegay sala allahu wasalam calayhi, inuu naftiisa baro inay naftiisu la qabsato. Waxaana muhima walaalayaal inaanu ogaano adkaartan aanu soo sheegnay iyo adkaarta kaleba waxay leeyihiin aadaab oo qofka muslimka muhim u ah inuu ogaado. Waxa wanaagsan sida qiimaha badan qofka markuu Alla xusahayo subxaanahu wa tacaala inuu weyse qabo, inuu weyse qabo oo qiblada uu jeedo, oo qalbigiisu uu ka faaruq yeelo wax walba oo fikir iyo mashquul adduunye ah, oo isagoo weyse qaba qiblada u jeeda ku khushuucahayana dikriga iyo wardiga uu akhrinayo inuu sidaa Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala ayaa ugu qiimo badan. Qofba intuu aadaabtaa ka ilaaliyana qofka kale wuu ka ajir badan yahay dikrigiisu. Laakiin way bannaan tahay inaad Ilaahay xusto adigoo taagan iyo adigoo soconahaya iyo adigoo jiifa intaba. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila. Yani Ilaahay wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala dadka iyagoo taagan iyo iyagoo jiifa iyo iyagoo fadhiya intaba Ilaahay xusahaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida axaadiistu nabiguna ugu caddeeyey sala allahu wasalama calayh, taasi way bannaan tahay, laakiin qofku inuu fadhiisto oo qiblada u jeesto oo uu soo weyse qaato ayaa ugu wanaagsan dikriga. Waxaan kaloona iskula dardaarmaynaa ikhlaas. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xusayso, in qofku xuskaasi uu ka noqdo alla darti, oo in lagaa sheego iyo in qofkugu jeclaado iyo bulshada dhexdooda in lagugu ammaano oo la yidhaaho qofkaasi wuu dikri badan yahay, qofkaasi wakhtigiisu ka faa'iidaystaa, qofkaasi waa qof cibaado badan, inaysan qalbigaaga ku jirin. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa la amray inay cibaadada Ilaahay ay u saafi gareeyaan oo alla un subxaanahu wa tacaala ay ula jeedaan cibaadadooda. Man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarthi, waman kana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii doonaya aakhiro abuurkeeda waanu siinaynaa, qofkii adduunya abuurkeeda doonayana oo aakhiro aan doonaynin adduunyada waanu siinaynaa, laakiin aakhiro wax nasiiba kuma leh. Acaadani allahu wa iyaakum min dalik. Ilahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna naguma daro kuwa aakhiro wax nasiiba aan ku lahayn. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay uu ku galayo subxaanahu wa tacaala, wakhtigoodana qaaliga ah ka faa'iidaysta, ilbiriqsiyaalkooda iyo daqiiqadahoodana kuwa ku xisaabtama Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a buuraha xasanaadka ah oo daqiiqada aad ku helaysid laba mirir ood ku helaysid 10 naxariis. Waxaa nabigu sala allahu wasalam caleyh uu yidhi: man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal mar igu salliya 10 goor ayaa Ilaahay u naxariistaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasallim. Waa laba ilbiriqsi ood ku heshay 10 naxariis. Hal naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayaana adduunya aakhira kugu filan. Haddaba salliga nabiga sala allahu wasalam caleyh qofba intuu ka badiyo ayaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uga dhow yahay, oo nabiga darajadiisa jannada uu ugu rafiiqo uu ugu dhow yahay. Inta qofku uu qofka kale ka salli badan yahay ayaa murugtiisa Ilaahay uu faydaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba aanu ka faa'iidaysano walaalayaal wakhtigeenna, muxaadaradeenniina waxaan jecelahay halkaa inaanu ku soo koobno. Wixii khaladaad aan sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga toobadkeeni, wixii aan wanaajiyey oo muxaadaradan gudaheeda aan ku wanaajiyena dhammaanteen Ilaahay ajir ha naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro addoommada uu ka raalli noqday oo Ilaahay uu doortay. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.